Dhibka aad soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan idhi waxaan rabaa in la heshiiyo intaa inta jooga Xeraale. Waxay muujinaysay rabitaankeygu intuu la eg yahay. Waxaa kaloo muujinaysay inaanan aada u ogeyn taariikhdii iga horreysay oo arrinkaas isagaa la xiriirtay. Kadib waxaan bilownay inaan dad idinka idinka mid ah gooni gooni ula xiriirno, qaar inta aan ku arko, qaarna aan ku arko magaalada Muqdisho, qaar guddiga dib u heshiisiintu ay arkaan ay ka shaqeeyaan, qaar wasaaraddu ay aragto, qaar xildhibaanadu ay nagala shaqeeyaan, qaar wasiir Saadaq, qaar wasiiro kale, wasiir Mursal, rag kale ay ka mid yihiin, iyo dad badan oo idinka idinka mida odayaal isxilqaamay. Markii dambe waxay soo gaartay in aan caawa halkan isugu nimaadno annagoo reer Xeraale iyo reer Huurshe iyo reer Dhuusamareebe, reer Xamar kulligeen wadaa, oo isugu nimid colaaddii raagtay inaan soo afjarno. Sababtaan isugu nimid waxay tahay horta inaan kulligeen muujinay rabitaan. Rabitaankaasna waxa uu yahay inaan ka shaqeyno si caruurteenna Huurshe iyo Xeraale jooga oon isu gudbi karin, ama kuwa intay Xeraale joogaan isu gudbi karin, ama dadka halkan joogo guryahooda Xeraale ku yaalliin oon tegi karin, inaanay dhaqankeennana qayb ka ahayn, diinteennana qayb ka ahayn. Kuwa dhibku ku dhacay waxaan aaminsanahay waa inay jiraan kuwo u soo gurmada, annagaana nala rabaa inaan idiin soo gurmano. Wada hadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu uu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wada hadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huurshe jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa beri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado, inuu naxdin ama farxad ku noolaado, sida aan annagu u dhaqanno caawa ayaa ka jawaabaysa. Xalay waxba kama qaban karno, caawa iyo berri ayaan awood u leenahay inaan wax ka qaban haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo berri. Hawshan iyada ah dowladda federaalka oo dhan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo anigu aan ku xigo iyo inteena kale, waxaan rabnaa gacan buuxda inaan idinka siino inaan soo afjarno, geed dheer iyo geed gaabanna inaan u fulno.
Laakiin waa soo raagtay, waa bislaatay. Caawa annaga isu naxmayna keliya, carruurteennaan u naxaynaa, sharafkeennaan u naxaynaa, mustaqbalkeennaan u naxaynaa, karaamadeennaan u naxaynaa, wejigeennaan u naxaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ka tirtirno dhibkaas isaga ah. Si aan uga tirtirno, qof walba waa inuu aqbalaa xanuunka gudihiisa ku jira. Waxaa ka weyn xanuunka iyo mustaqbal xumada waxaan ay ku reebaysa ilmaheenna, kuwa hadda yaryar iyo kuwa aan weli dhalan. Anigoo ra'iisul wasaarihiinni ah oo aad ii wakiilateen inaan dalkiina u adeego ayaa idin codsaday inaa ii timaadiin. Waa ku mahadsantihiin labada dhinacba inaa aniga iga aqbasheen, abaalna weyn waa idinkaga haya. Anigoo ra'iisul wasaarihiinnii ayaa codsi kale soo jeedinaya oo ah fadhigan inuu tanaasul ku salaysnaado. Ilaahay ayaa kulligeen ajir naga siinayo. Wax walba oo tabashaa oo labada dhinac jirtay waxaan rabaa inaan intaan ka wada hadalno kulligeen aan tanaasulno, isu tanaasulno, aan ogaano berri inay caawa ka fursad badan tahay. Anna aan idinkala shaqeeyo si aan ugu hubsanno meesha aad rabtiin. Khibrad iyo aqoon odayaasha ayaa u jooga halkan oo fadhiya, laakiin dowlad goboleedka Galmudug dowlad midaysan, dowlad goboleed midaysan oo cid walba qayb ka tahay ma u dhismayso inta wiilasha iyo gabdhaha Xeraale iyo Huursho jooga ay kala baqayaan. Inta qof xanuunsada habeenkii saqdi dhexe haddii loogu gargaari karo Xeraale iyadoo Huursho joogta aan la keeni karin, inta laba qofoo walaala aanay is arki karin isbuucyo iyo bilo iyo sanado, colaadaas waa qayb ka mida Galmudug, waa in lasoo afjaraa. Wax walba oo xoog lagu keeno, xoog in lagu haayaa la rabaa, saa ugu haysana dhibay keena, waa lagu khasaaraa. Sidaas daraaddeed wax walboo labada dhinac naga kala jira caawa inaan xal u helnaan rabaa. Sidii aan markii hore ii sharafteen ayaan hubaa caawana inaa ii sharfi doontaan. Waxaan anna idin ballan qaadayaa inaan idinla shaqayn doono, idin garab istaagi doono, idinla dhammaystiri doono rabitaanka, laakiin iyo go'aanka dhinaciinuu jira.
La furo bog cusub oo nabadeed.
Waxaana anfacahaya inaan heshiino oo deegaankeyga iyo dadkayga iyo dalkeyga u heshiino. Anugu shaksiyan Ilaahay hortiis qof kasta oo maanta jooga oo reer Fiqi Maxamed ah in uu nabad helo oo walaalnimo helo ayaan ka shaqaynaya. Shakhsiyadeydana wax kasta oo aan ka tirsanaya waa uga tanaasulaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Wixii dhacay ma soo laaban karaan, laakiin waxaan ka shaqayn karnaa inaan dhib damba dhicin. Taasaa muhiim ah in caruurteenna mustaqbalkooda aan ka shaqayno, ehelnimadii iyo walaalnimadii ay shala ahaayeen laiskugu soo celiyo, taa inaan xoogga saarno. Haddii dhibkii dhacay iyo xanuunkii uu reebay iyo maaragtay aan iyo maxay u dhacday aan taagnaanana, way adkaanaysaa in heshiis dhaba la helo.
Intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqaynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga yaga ah soo jeedintiisa.
Aqbalnay inaan heshiino, mudane ra'iisul wasaare. Curiyo Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay waa Khayre, waa ra'iisul wasaare Khayre.
Waxaana la yidhi oo ra'iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa.
Horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan wixii hore ka sokeeya, ra-iisul wasaare walaalkaya ah, awoodna u leh, haddaan annagu nabadda rabno, waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh, yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii ninku ka sheekanayay sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa. Wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah.
Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri, sida walaalhaya u aqbaleen baanu aqbalay.